Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalka Qaza ayaa lagu waramayaa in uu galayo weji cusub. Khudbadii xalay uu jeediyey afhayeenka militariga ururka Xamaas Abu Cubayda ayaa la sheegay inay wax weyn ka bedelayso. Militariga Israa'iil iyo Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay yeelanayaan kulan degdega oo ku saabsan wixii ay ka yeeli lahaayeen xaaladda sii adkaanaysa ee ciidankooda ku haysata gudaha magaalada Gaza. Edan Alexander weynta ay sheegtay Xamaas in la waayey ayaa waxa ay dhalinaysaa shaki weyn oo ku saabsan sidee Israa'iil suurtagal u tahay ciidankeeda ka dagaalamaya gudaha Gaza inay soo badbaadiyaan dadka ka maqan. Faahfaahinay warbixin cajiiba oo ku saabsan xiisadii u dambeysay ee ku aadan wadahadalada iyo xaaladda magaalada Gaza ayaad barnaamij ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah 18 bilood oo dagaal, burbur iyo duqayn kadib, militariga Israa'iil saaka waxay la yimaadeen war odhanaya in ay soo badbaadiyeen ay 3 saniyo bar jiro oo uu iska lahaa mid ka mid a dadkii laga qabtay 7dii Oktoobar. Muxuu yahay eygan? Maxay tahay sababta eygan ay hadda ugu dhawaaqeen militariga Israa'iil inay soo badbaadiyeen maanta? Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid a waxaa kor u sii kacaya tirada ciidanka Israa'iil ee mar kale iyagana kusoo biiraya in aysan dagaalka Gaza sii wadaynin ama aysan ka mid noqonaynin ciidanka ka dagaalamaya gudaha magaalada Gaza. Kacdoon xoogan ayaa ciidanka gudihiisa ka socda. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku haynaa militariga Israa'iil ayaa sheegtay xuduudda Masar ay la leeyihiin in ay ku qabteen diyaaradaha aan duuliyo lahayn oo u waday hub iyo rasaas ayaa la sheegay iyo walxaha qarxa inay kusii socdeen gudaha magaalada Gaza. Yaa iska lahaa droniskan ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn? Maxayna wadeen? Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ku saabsan hadalkii xalay Abu Cubayda uu sii daayay ee ku saabsanaa in ay waayeen dhammaan xiriiradii ay la lahaayeen Eden Alexander oo ahaa muwaadinkii Maraykanka sida weyn ay u doonayeen in lagu soo daayo wadahadalada hadda uga socda magaalada Qaahira Xamaas iyo Israa'iil. Eden Alexander ayay hore usoo bandhigtay Xamaas inay diyaar u yihiin inay sii daayaan oo marka ay ku bedeshaan xabajoojin kumeel gaara iyo raashiin, shidaal iyo daawo loo fasaxo magaalada Gaza. Laakiin taa beddelkeeda maamulka Netanyahu ayaa lagu waramayaa in dalabaadka iyo bandhiga dhammaan ay diideen oo ay codsadeen mid taa ka duwan. Ugu dambeyn xalay Abu Cubayda, afhayeenka garabka militariga Alqasaam ee ururka Xamaas, ayaa sheegay in ay la-yihiin saacadihii u dambeeyey xiriir ay la lahaayeen mid ka mida dadkii Israa'iil laga qabsaday 7dii Oktoobar oo dhalasho Maraykan haystay oo la yidhaahdo Eden Alexander. Ninkan ayaa mararkii muuqaalkiisii u dambeeyey waxa uu tilmaamay in la badbaadiyo, noloshiisana halis ay ku jirto. Si kastaba ha noqotee, Aqalka Cad ayaa la sheegay saaka in laashaha la la'yahay Eden Alexander ay xaaladu meel cakiran gaarsiinayso, iyadoo mudaharaadyadii iyo buuqii gudaha Israa'iil kasii socdayna ay kor usii kaceen, iyadoo lagu waramaya saaka mar kale wadooyinka Talaabiib, Jerusalem iyo goobo kale in dadku ay aada iskugu soo baxeen iyagoo dalbanaya inta hartay in la daayo oo wadahadallada dib loogu noqdo. Waxa ayna sheegeen Netanyahu in loo haysto cid walba oo dagaalkan ay wax ku gaaraan. Waxa ayna amreen in ciidanka iyo dhammaan jenaraalada, saraakiisha, madaxda dowladda dhammaan meel looga soo wada jeesto hogaan xumada waxa ay ugu yeeraan ee haysata nidaamka Netanyahu. Dadka ayaa hadda 100% waxay aamineen iyo siyaasiyiinta Netanyahu kasoo horjeedaba in militariga Israa'iil 100% ay ku guuldaraysteen in ay soo badbaadiyaan dadka Israa'iil ka maqan ee 7dii Oktoobar la qabsaday. Laakiin taa beddelkeeda ayaa la tilmaamay inay xaaladda uga sii dareen oo dadkii ay ka dhigeen qaar iyaga gacantooda ay ku dileen oo duqooyintooda iyo weeraradooda ay ku dileen, iyadoo bilowgii dagaalka Gaza marka ay bilowdeen qaar ka mid a dadka Israa'iil laga haystay oo iyaga sheegay inay soo baxsadeen iyagoo gacmaha taagaya militariga Israa'iil ay dileen, qaar kalena duqaymo lagu dilay. Eden Alexander inkastoo aan la caddayn in la dilay oo militariga Israa'iil duqayntooda uu ku dhintay, haddana Abu Cubayda xalay waxa uu sheegay markii ugu dambeysay inay ka war heleen in goobtii uu ku sugnaa Aadan Alexander ay si toosa u beegsadeen diyaaradaha militariga Israa'iil, taas oo uu ku eedeeyey in Israa'iil ay ugu talagashay in ay soo afjarto dadka laga haysto si dagaalka ay usii wado.
Oo meesha ay uga saarta albaab walba oo keeni karo in wadahadallada lasii wado. Si kastaba ha noqotee, hadda waxaa lagu soo waramayaa dhaqdhaqaaqa xooggan inuu ka socdo gudaha nidaamka Netanyahu, oo iyagii dhexdoodii hadda ay ku kala qaybsameen. Markii hore waxay haysteen qolooyinka mucaaradka, dadka caadiga kacsanaa. Hadda waxaa le golihii wasiirada ayaa kala qaybsamay, saraakiishii ciidankaa kala qaybsamay, oo waxaa la isku haystaa dagaalkan inuu sidan kusii socon karin, inta hartay in la badbaadiyo. 59 qof ayaa lagu waramaya oo kuwa nool iyo meyd iskugu jiro gacanta Xamaas inay ku jirto, oo 7dii Oktoobar ilaa iyo hadda ay hayaan. Waxaana tira ahaan dadkii lasoo qabsaday 7dii Oktoobar la sheegay inay ahaayeen boqol iyo dhowr qof. Inta la sii daayay 100-kaa iyo ka badan waxaa lagu sii deeyey baa laleeyahay wadahadallo. Ma jirta baa layidhi mid ka mida dadka Israa'iil laga qabsaday oo ay ku soo dooyeen awood military, marka laga reebo intii ay ku soo daayeen wadahadaladii ay dhexdhexaadiyaasha ka ahaayeen Qatar iyo Masar, oo ay ku bedesheen xabajoojin kumeel gaara. Hadda waxa ay dadku codsanayaan in maamulka Netanyahu ay u hogaansamaan in xabajoojintu ay noqoto mid rasmi ah, islamarkaana loo soo daayo dadka ka maqan Israa'iil. Waayo, qodobkaa iyo xaaladda kusii adkaanaysa maamulka Netanyahu markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, kaas oo aan ku dul istaagi doono tirada ciidanka Israa'iil ee diidaya inay dagaalka Qasa sii wadaan ama ay ku biiraan. Ayaa waxaa laleeyahay maalinba maalinta ka dambeyso tirada kor bay usii kacaysaa. Aljaziira saaka oo subax Arbaca ah oo ay tahay 18-ka Shabaal, milaadiyaduna 16-ka bisha afraad ay tahay, waxa ay qoraysaa in 100,000 ay sii dhaaftay tirada ciidanka keedka Israa'iil ee diiday inay dagaalka galaan, iyadoo horey hogaamiyaha ama taliyaha ciidanka militariga Israa'iil ee cusub Eyal Zamir uu sheegay in ciidamada ka dagaalamaya gudaha Qaza aysan ku filnayn dagaalka inay sii wadaan, oo uu Netanyahu ku wargeliyey isbuucii lasoo dhaafay inay aad u yartahay tirada militariga Israa'iil ay haystaan. Sidaa darteed uu sheegay in loo baahan yahay ciidamada keedka inay dagaalka aadaan. Taa beddelkeedana waxaa soo baxday in hadda ciidanka diidaya inay dagaalka galaan ay sii badanayso, iyadoo kuwa gudaha magaalada Qaza ku jiro, korneelo, jenaraalo iyo saraakiil sare, iyagana dhammaan ay hadda saxiixeen waxaa loogu yara petition ama dalab ay ku dalbanayaan dagaalka in la joojiyo, taa beddelkeeda lagu bedelo wadahadallo heshiis xabad joojina in la gaaro. Militarigii dagaalamayay iyo kuwa keedka ayaa waxay aaminsan yihiin in aysan dadka iyaga ka maqan lagu soo dayn karin awood military. Taa beddelkeedana waxay aaminsan yihiin keliya in lagu soo dayn karo dariiqa wadahadallada. Tan ayaa mar kale waxa ay gelinaysaa xiisadda meel adag. Netanyahuna waxa ay go'aankiisu ka dhigaysaa mid ay ku adag tahay in uu gaaro go'aan buuxo, sababo la sheegay in ay la xiriiraan wasiirro xag jir oo ay ka mid yihiin Bezalel Smotrich oo ah wasiirka ganacsiga Israa'iil, oo isagu ka mida wasiirada xagjirka oo la sheegay isbuucan mar kale inuu ku dhawaaqay inuu iscasilaya haddii dagaalka la hakiyo, iyadoo dhanka kale Ben Gvir, wasiirka amniga oo isagana ah mid ka mida wasiirada xagjirka ah, uu isagana dalbanaya inaan dagaalka la joojinin. Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay meel adag gaarsiisinayso xaaladiisa, iyagoo horey dhaqaatiirta caafimaadkiisa ka warhayaan ay u sheegeen maadaama wadnaha ka qalan yahay in xiisad iyo dagaal adag iyo buuq uu iska ilaaliyo. Netanyahu ayaa wuxuu ku dhex jiraa laleeyahay meel uusan ka bixinin. Dadkii bannaanka ay taagan way mudaharaadayaan, siyaasiyiintii mucaaradka way taagan yihiin sida Yiir iyo kuwo kale. Waxay dalbanayaan in dagaalka la joojiyo oo la soo daayo dadka Israa'iil laga haysto. Golihii wasiirada qaar ka mida waxay leeyihiin waa iscasilaynaa, oo dowladiisu waa dowlad isku keena, coalition, oo ka kooban xagjir iyo kuwa dhexda la yidhaahdo. Wasiirada xagjirka ah waxa ay rabaan iyo xisbiga xagjirka ah in dagaalka uu sii socdo. Weliba iyaga waxay rabaan Syria dagaal in lagu qaado, waxa ay rabaan in lala dagaalo Lubnaan, dagaalkeed in la sii wado, inkastoo dowladda Lubnaan ay leedahay deegaanadii Xisbullah inta badan annagaa la wareegeyno, annaga heshiiskii Xisbullah way ilaalisay, waqooyiga Israa'iil duqeyn kuma wado. Weli waxaasoo dhan kuma qanacayaan, isballaarin ayay rabaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa leeyahay hadda kubadda Netanyahu agtiisay taallaa. Ciidan dagaalamo ku filan ma hayo. Kuwii keedka inay dagaalamaan way diidan yihiin. Kuwii dagaalkii ku jiray ee furintii joogayna waxaa hadda u muuqato in xiisadan aan dagaal lagu xallin karin, keliya lagu xallin karo wadahadallo. Waayo, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lahow, waxa inoo soo socdo qodobo uu ka mid yahay Ciidanka Israa'iil oo la sheegay inay qabteen waxaa loogu yeero drones ka timid xagga iyo Masar. Maxay tahay drontan? Maxayna ka macno tahay? Iyo sidoo kale waxaynu barnaamij kula eegi doonaa eyga la sheegay militariga Israa'iil inay soo badbaadiyeen. Muxuu yahay eygan 3 sano bari jiro? Waan isla eegi doonaa, laakiin marka hore, walaalaha qiimiga lahow, marka ugu horeeya qaybtan dambe waxaynu ka bilaabaynaa ugu dambeyn 18 bilood kadib oo ay militariga Israa'iil dagaal dheer ay galeen oo ay markaa sheegeen inay dagaalka doonayaan hadafyada ay rabaan inay ku guuleystaan inuu ka mid yahay soo deynta dadka Israa'iil laga haysto. 18-ka bilood ayaa la sheegay inaysan u suurtogelin in ay soo daayaan mid ka mida dadkii Israa'iil laga haystay. Hadda saaka waxa ay sheegeen inay soo daeyeen ey la sheegay in la yidhaahdo magaciisa King Charles. Eygan ayaa lagu sheegay in laga soo daayey Rafax, koonfurta magaalada Gaza. Ciidamada sida gaarka u tababaran militariga Israel Golani ayaa lagu sheegay inay eygan la yidhaahdo Kalivaya King Charles inay ka soo daayeen nawaaxiga Rafax, halkaa oo ay sheegeen in eygaas uu ahaa da'diisa 3 sano iyo bar. Kadib baaritaan la sameeyey ayaa la sheegay eygani inay iska lahaayeen qaar ka mid a dadkii lagu dilay 7-dii Oktoobar weerarkii Xamaas ay ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaas oo la sheegay in Israa'iil ay sheegtay in laga dilay dad aada u badan oo kun iyo dhowr qof gaaraya. Si kastaba ha noqotee, eygan ayaa la sheegay baaritaan kadib markii la geeyey goobaha xaywaanada lagu baxnaaniyo ama lagu daaweeyo, baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday eygan in uu ka mid ahaa wixii ay soo qabteen ama ay soo qaadeen 7-dii Oktoobar dagaalyahanada ururka Xamaas. Hadda waxay leeyihiin eygan qoyskii dadka labadaa qof, ninka ay naagtaa eyga iska lahaa, dadkoodii ayaa lagu wareejinaya eyga. Waxay sheegeen eyga inuu caafimaad qabo, laakiin qaybta yaab kale warbaahin Israa'iil iyo kuwa caalamkaba saaka ay uga dhigeen headlines ama ciwaanka hore ee qodobkan waxa uu yahay 18 bilood kadib in ey lasoo badbaadiyey. 18 bilood kadib eygana maahan dagaal in lagu soo badbaadiyey. Ey meel socdo oo yar, eeyo waaweynna maahan, waa eebaha eeyaha yararkoo sida bisadoo kale ah oo dadka guryaha ku haystaan ayay leeyihiin waan soo qabanay, waa soo badbaadinay. Eygii wuu faraxsan yahay ku leeyihiin, wuu ku farxay in lasoo badbaadiyo. Magaalada Khazana waxaa la dilay Israa'iil hadda Edan Alexander, inkastoo la sheegay inuu dhintay in kale aan la hubin, haddana intuu dagaalka socday qaar ka mida dadka Israa'iil laga haystay meeshaa lagu dilay, oo dadka hadda Xamaas haysa waxaa ka mida meydad 59 baa ku jirta baa layidhi gacanta Xamaas oo ay ku jiraan meydad. Marka 18 bilood kadib qarashkii ka baxay, dhimashadii ay geysteen, burburkii magaalada, ciidankoodii dhaawaca soo gaaro tobanaan kun gaaraya, khasaaraha dhaqaale, midka maaliyad, burburka hubkoodii, kaarayaashoodii, waxaasoo dhan oo khasaare ah iyo kumanaan kun oo reer Falastiina, hal eyaa la badbaadiyay 18 bilood kadib. Waa arrin aada yaab u leh. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu kusoo gabagabeynaynaa, walaalaha qiimiga lahow, ciidanka Israa'iil ayaa ku waramaya maanta in ay qabteen waxay ugu yeereen drones ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay sheegeen in ciidankooda ay ku qabteen xuduudda Masar. Diyaaradahan ayaa la sheegay inay u wadeen rasaas iyo walxaha qarxa gudaha magaalada Gaza. Lama garanayo sida suurtagal ay ugu tahay in droneskan ay Masar waxaas ka soo qaado, ay xuduudda Israa'iil goobaha ciidankooda ay ku sugan yihiin ay soo marto. Waa war aan la hubin oo aan la xaqiijin karaynin, laakiin warbaahinta ayaa waxa ay qoraysaa in ciidanka Israa'iil ay leeyihiin droneskan waan haynaa, baaritaan ayaa socdo, ciidankii ayaa baaraya, booliiska iyo sirdoonkii ayaa baaritaan waxay ku samaynayaan qaabka ay ku suurta gashay droneskan ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dowladda Masarna ay soo dirin, Masar aan ka socon, Israa'iil ay la soconin, sida ay kusoo gashay hawada iyadoo kasoo gudubtay dhanka Masar. Horey Israa'iil ayaa waxay ugu eedeysay in Philadelphia ama xuduudda ay la leedahay Gaza Israa'iil inaysan ku aaminaynin, oo ay sheegtay in goobaha ay Xamaas uga soo geli jireen hubka iyo kaalmadaba inay ahayd Philadelphia wax loo yaqaano, marinkaas oo ay sheegeen militariga Israa'iil inaysan ka baxaynin kadib markii ay soo galeen dagaalkii Gaza markuu bilowday 7-dii Oktoobar kadib. Intii ka horreysay ayaa la sheegay xuduuddaas In ay fadhiyeen militariga Masar oo uu heshiis Masaarida iyo Israa'iil ka dhexeeya uu dhigayey in ay Israa'iil mamnuuc ka tahay militarigeeda inay soo gasho goobahaasi. Goobtaasna waa goob ay leeyihiin Masaarida iyo reer Falastiin, shaqo kuma walaanba Israa'iil, xitaa deegaanada ay xoog ku haysto kuma jirin. Qaza iyo waxay u dhexaysaa Masar, laakiin waxay leeyihiin waxaa ku yaala godad waaweyn oo dhulka hoostiisa maro, inkastoo aan la sheegin godad isku xiro halkaas intay ka soo baxaan Philadelphia ilaa iyo isku xiro Qaza. Lama huba baa leeyahay godadkaasi inay jiraan, laakiin iyaga waxay leeyihiin godadkan waxay fududaynayaan in gudaha Qaza inta loo galo oo ay Xamaas meeshaas ka hesho kaalmo, ay halkaasi ka hesho. Ilahi nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.